Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama oo maanta la hadlayay qaar ka mid a warfidyeennada ka howlgala magaaladani ayaa waxa ay si adag u canaanteen shirkadda nadaafadda ee magaceega loo yaqaano Horseed, iyaga oo tilmaamay in haddii ay ka howlbadatay hawsha ay u hayaan degmadani wareejiyaan dowladda hoose ee degmadani Boorama oo iyadu horay ugu shuqul lahayd. Waa kuwan haddaba iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shirkadda Horseed maaha runtii inay magaalada iyada lafteedu maalmahan dambe hadalla isariiriyato oy meelaha waxa weeye gaadhigana maxay baan siin ku daynaan ku leehay baan siinay igu lahaa baan siiniyo maxayduun la islahayo suuqa laga marmo maahine. Iyaduna runtii culayskaa yaalla ee meel walba yaalla haddayna sidii aan ugu wareejinay ayna u hayn karaynin, ha soo celiso oo maamulkii ha ku soo celiso degmadii iyo ciddii runtii ku wareejisay ee maamulka kolka horeba waxa weeye hayay ee hawsha waxa weeye roob baa da'aya gidaafadda waxa weeye maalin walba annagu waxaan u soo dirnaa cagaf baan u soo dirnaa, shidaalkeeda annagaa bixinay, riixitaankeeda inay hore u marta annagaa jecel shirkaddiioo waxa weeye miisaaniyadda sanadkan aan ugu darnay. Laakiin iyadu waxay noqotay inaynan dhinacba u dhaqaaqinoo iyaduna waxa weeye kii joogsadayba aniga meesha joogaya iyo kan kale aan ka sidan odhanaya iyo kanaan sidan odhanay iyo kan kale aan ku duwi, waxaasna socon maayaane masayrka ummadda meelaha iska taagta shirkaddu oo ha toosta oo ciddii hadday iyagu dhexdooda wax isla weysan yihiinna war ciddii wadi kartaa ha u dhiibaan, haddaynan u dhiibayninna maamulkii ha ku soo celiyaan oo halkoodii faraha iska soo saaraan si ayna ummaddu u dayacmin oona waxa weeye runtii bacda iyo kartoonka iyo ayga iyo waxa weeye bisada la jidhay waxaasoo dhani si aynan ummaddu ayna u dhex oolin.
Uga leh shirkadda Horseed sheerka ku leh dee qaar caafimaada ku jira, ganacsataa ku jirta. Dee meel haddaad u shaqo tegayso meel wanaagsan baa loo shaqo tegaayo. Horta kuwa halkan u soo shaqo tegay kolka horeba meel wanaagsan unbay soo shaqo tegin, adduunyada malaha wax laga helaa unbay u soo galeen. Laakiin haddana waxaa leeyahay xil iska saara oo Ilaahay intood ka cabsootaan waxaad ku xisaabtamaysaan inaad ka ribixdaan. Wax laga ribxa maayo, wakaa godkiina maran tamaraad ku soo gaadhsiisin waad weydeen. Bannaankana khashinkii baa yaalla. Daadkaasi berri markuu rogmado uu roobkaasi do'o dadyo waa ka hooseeya wuu saamaynaya. Waxay naga tahay annaga mas'uuliyad inaan gudanno. Khashinka waa in godka lagu rido. Waan kala hadlay guddoomiyaha degmada, waan kala hadlay qaar ka mid ah Horseed. Ilaa iminkana waxaan ku adkaysanaynaa war hawshaasi hadday idinka culays badatay oo aad wax kale ku mashquulsan tihiin, waxaan leenahay iska soo celiya.
Isku soo wada duubo, waxa waqtiyadii ugu dambeysay si ba'an looga cabanayay shirkadda qaabilsan nadaafadda degmadani Boorama ee Horseed. Waa Jaamac Dude, shabakadda wararka caalamiga ee Camuud News, magaaladani Boorama.